Taagan tahay inay nolosheeda ku raaxaysato. Kii ciilhaayo dhulka isku jaf. Aniga cunug hurdi iga soo kicinaya male, cunug caano aan sii haayo male, cunug aan bambariska bedelaayo male, mid aan dhar u gelinaayo male, mid aan iskool u diraayo male. Ha igu daysanin, sabtaan qorana ha qorin, waayo isku labarba ma wanihin. Ilaahayga subxaana watacaala ayaa noo kala qaaday laba wadoonu kala bixiyey, waddo xag iyo waddo kaleento xagga. Isku mid maana, isku mid maana. Idaa ku weydiiyey, adiga i daawanayo, aniga igu nolol ma tahay? Waa maya. Dartaana waxaa ku jirtaa bambaris inaa ka daba orodid, baanaliin ilmo inaa bedeshid, daba ilmo inaa feefeedid, sorry, subaxdii inaad ka kacdid hurdada adoo hurdo kaysoo kici karin. Ya walaalkay xagga taagan igu qoslooyo. Ya waxyaabahaas mafahant, noocaasaa tihiin idinka dhan, dhammaantiin saa u dhan tihiinbo, anoon idii kala qaadqaadaynin. Ma fahamtay? Gabdhaha Soomaalida meesha xagga ka imaadano yah. Ay, aan gurigaa taga kadib waa baxoya, waa sii baxaya. Ayna kusoo wacaa jaabo. Hal sidaa ku geliya. Ay, diyaar waay. Ay, diyaar waay. Dharka rabaa inaan usii bedelo, waa u bedelaa dharka kale intaa u gelinaa, kan kale tamleerka u gelinaa, qalisada u gelinaa. Mafahamtay? Ceeb ma aha walaalkaa inaa caawis, laakiin waxaa ceeb ah ya hooyo Soomaali oo daalan oo intay dhali laheedba soo dhashay, ya asaleyba kaa fakanaynine, oo 24-ka saac hooyooyinka ilmaha badan dhalay TikToka aa lagu caayaa, hooyooyinka ilmaha badan dhalay makaamkoodii meel aanan ahayn aa la saaray. Mafahant? Wallaahi bilaa talaa waa la caayaa, wixii rabaa lagu suubiyaa. Okay, laakiin waxaa ogaanaysiin gabdhaha TikToka joogo iyo aniga isku wado manihin. Fiir, isku wado ani idinka manihin. Aniga mar walbo meesha aniga aan maro iyo meesha aniga gabasaarka u qaadanayo, adiga hadda ma tegi kartid, barkeedhay lagu xiranaa tahay. Anigana maradeyda banaanka maha rabo aan ka dhaqleeya, inta soo baxdee la idhaa horle gabasaarka soo qaadanaa, waxaan sii fikiraayo male. Adigana waxaa leedahay ilmaha caanaha la siiyeeya, cuntadiina waa kanaa, waa diyaariye, saan saan. Ani ma dhahayo, ani cunto waxaan siiyaa nafteyda hadeertaan. Ani adiga marka iska mid maana, ani adiga isku level maana, ani adiga isku wado maana mani. Haddii Ilaahay laga cabsanayo, gabdho badan oo waxaan arkayaa marka aniga saan hadda aan hadlaayo oo kaleeto, naaya Ilaahay ka boqo, naaya Ilaahay ka boqo. Kitaab xataa gacanta ila ma gashi kartiin inaad salaada aad dukatiin, xataa kitaab gacanta uma gashi kartiin. Kitaab waaya naagaha Soomaalida. Saaka markaan qolkaan waxaa saarnay Nimca, maxaa gabadha walaashay magaceeda muxuu ahaa? Kaba Yar, magac laga miskiina ma ahe, Kaba Yar. Qolkeeda marka aan saarnay saakay, waxaa dhahay sideed ninaa soo guursada, hal ninaa sagaal cunug u dhalay. Waxaa lay dhahay adig markee gusaska waa noo tilmaami kartaa. Aniga gus badan ma soo arkin, gusaska soo ark waa tiri karaa, kow, lama, saddex aan dhihi karaa, kitaabaan gacanta u geysan karaa. Laakiin idinka ma xisaabi kartiin ee kitaab gacanta u geysan kartiin. Aniga fiir sidaan u asturanahay, sidaan u asturanahay aan kuu sheegoyaa. Kitaab aan gacanta dalaq kuu siisana asaga waxaan ku leeyahay intaana waa guursaday, intaane farakafaniin aa dhacaya, Ilaahay ha iga cafiyo alleh. Kitaabaan gacanta dalaq kuu siisaa ma siisan kartiin. Inta idin soo wasta xataa ma ogididin. Wallaahi bilaa talaa, gabdhaha Soomaalida inta niman oo idin soo waseen ma sheegi kartiin, ma ogididin. Anaa ku galaayo, koo kalaa ku galaayo, koo kalaa ku galaayo, ma kala taqaanid, waa iskaga kaa darsoomebo kii kuwasi iyo kii kaleenta maba og. Ka markaasay intay imaanaysaa anigii dhalitaan soo dhammaystay oo hadda xataa badda haddii lay geeyo aanan ilmo layga keenaynin, ee waxay rabtaa inay aniga ii sheegto, ee rabtaa ee waxay leedahay naaya Ilaahay ka cabso, naaya iyadana hooska sii, hooska sii, siilka dhiib, kan sii, kan u qari, kan xoogaa luuq ugu laab.
Iga taga, acuudu, wax idiga fidnaysan adduunkan dushiisa kuma arkin aan gabdhaha Soomaalida aanan ahayn. Sababtaa saas u dhahaya waxay tahay, gabdhaha Soomaalida sababtaa u fidno badantiina waxay tahay, idinkoo gabdho muslin ah ayaa waxaa samaynaysiin waa qaraabana, waa qaraabi kartaa, farkafariin wuu kaa dhici karaa, laakiin geedaha isku qorinino, geedaha isku qorin. Weliba meel oo raxmad lena laguguma cuno, gaari iyo jardiin iyo meelo aanan munaasab aana ahayn aa idinlagu cunaa. Badanaa badanaa aroosyaday ka dhacdaa. Aroosyada meeqo wiilal, ani badanaa wiilalaa saaxiib la'ah. Anoota igaarka markaas aragno aan gaarigiisa koro, wuxuu gastuumada ayaa iskale ale ee xalay habeen hore nooma ogeyno arooskii heblaaya ilowdano. Marka aan wasaybo way iska tirtirta, gastuuma maba qaadaninbo, meeshay uga tagta. Markee gastuumadii eeba iskaga tirtirtay, gastuumadii ay wadatay ay biyihii wixii iskaga tirtirtay, hadhowbay isdhehaysa boorsada ku rida, maogtahay, gaarigee uga tagtay. Asa waxaan ku leeyahay gastuumadeedii saas oo biyo ku yaalina dhacyaal. Ase waxay rabaan inay adig ku caayaan ay rabaan. Hadaali qolka oo magaceedii idinka dhanaan dhahay dhammaantiisa au saarantihiin ya kitaaba gacanta gashaysin. Anaa kadib kitaab le gacanta idin gelaa, kitaabaan gacanta dalaq idin siiyaa. Barkeedhe dadka waa caahaysiin, meel idinlaga faga kara ma jirto. Idinkoo faara buuta eh oo saqajaamiin ah waxaa rabtiin dadka inaad saqajaan aad tahay inaad aadiinaa rabtiin. Maya, ani waa diiday naagti oo rabto oo aniga i dhahdo duqda gudud badanaa soo aragtay, kitaabaa gacanta ila gashee, intani manoo soo guursatay, farkafaniinkaagi aa sheegay, anna waa sheegaa. Ani waaba dhargaba sideed xalaala ku cuna. Intaas. Sideed maxaa waaye? Baski ma imaanooya? Waa kana.